Qabyaaladda Soomaalida ka faa'iidaysta, maxakamadahana iska hagaajiya. War waxaa nimankan kula talinayay in carruur lasoo furo Puntland buu necab yahay. Haddii ana iska xaal siinaya, ma garanaya cid xaal iga siinaysa. Qodobka malaha waan ku dheeraaday. Talada Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Puntland badbaaday u baahan tahay, lamana rabo in lagu eegto waddada ay ku socoto. Culimada, khaasatan reer Puntland, guud ahaanna Soomaali, Sheekh Maxamedow Yuusuf garab siiya, runta uu ka hadlayna ku garab siiya, cadaaladda uu tilmaamayna ku garab siiya. Doorkii culimadaa maqan oo doorkii aqoon-yahankaa maqan, Sheekh Maxamuud Aw Yuusuf keligii yaanu noqon. Ilaahay shareecadiisii baa la diiday, waxaana diiday madaxdeenna, waa sax. Shisheeyaa talkeennii gacanta u galay, waa sax. Dalkii loo dhaariyey iyagiibaa kala goynaya, waa sax. Ma Puntland buu necab yahay Sheekh Maxamed Aw Yuusuf? Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah ma Puntland buu necab yahay? War dhulkan waan jecelnahay, waana dhulka Soomaaliya ugu istaraatiijisan, uguna quruxda badan, uguna wanaagsane. Aaway madaxdiisii? Nin kasta oo meeshaa la keenaa muxuu Xamar ugu socdaa? Calaa ayati xaal, dhallinyarada waa ku fashilanteen inaad hagtaan oo tawjiihisaan oo waddada ay wanaagsan u tilmaantaan. Kabtan Cadduun baa idinkaga filan, ammaan siiya. Qodobka ninka la yidhahda Kabtan Cadduun halkaas baan kaga tegayaa. Iyo Puntland baad necab tahay. Nabadda Ceerigaabo baan kelmad ka odhanayaa. Horta niman yahow, nin la odhan jiray, nin la dhahda Cabdigood baa la dhahda Cabdigood baa berigii tiifiyada Soomaalida soo baxeen buu barnaamij wal hadda barnaamijkii ma xasuusta. Marka waxbaa ka yaabiyey mogta. Marka wuxuu yidhi maalin buu wuxuu yidhi, aniga maskaxdaydan yiri waa wareertay, waa dawaqday buu maskaxdaydan yiri. Waxbaan idiin sheegayaa. Reer Sheekh Isxaaq nimanka la yidhaahdo dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan wey. Nin aqoon-yahana oo maalin sharaxayay wuxuu yidhi inay naga go'aan ma aqbalayno, maxaa yeelay buu yidhi Soomaalida kale waa ceyshkii, iyaguna waa milixdii buu yidhi. Cunto aan milix lahayn ma cuni karto. Waan rumaysanahay wallaahi alcadiim. Qaraabo badan iyo saaxiibo badanna waan ku leeyahay, laakiin aniga wax iraadeeyey baa jira dadka, laakiin aanay ila dareensanayn. War nimankani waddanka way kala goynayaan. Hadday Laascaanood degaan iyo hadday Ceerigaabo qaataan iyo hadday Boosaaso qaataan iyo hadday Muqdisho qaataan iyo hadday Taleex qaataan, wallaahi alcadiim oo ay Soomaali caadiya ahaanayaan, I don't care. War nimankani waddanka way kala goynayaan. War nimankani waxay ehel ka dhigteen intii Soomaalida cadowga u ahayd. War nimankani waxay dhibsanayaan wixii taariikh ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. War nimankani waxay qorayaan bayjaj cusub oo Islaamka iyo Soomaalinimadaba looga fogaado. War nimankan khatarta ka soo fool lihi mid easy ah ma aha. Anugu dareenkaasaan qabaa. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan laysku garab siiyo, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. War anigu waxaan arkayo dadku ma arkayaan miyaa? Hadday nimankani ka tanaasulayaan gooni ugoosatada, waagii Cabdiweli Gaas Puntland loo doortay baanu waxaanu sheekaysanay nimo dhallinyaro ah oo reer Puntland ah. Markaasaa waxaan ku nimay oo ka warrama ninkan hadduu Hargeysa intuu ka dego uu Siilaanyo ku yidhahdo, adeer isugu keen dar intan isugu keen dharbax, oo halkaa dowlad Soomaaliyeed aynu ka aas aasno oo hadhowna ciddii ina aqbasha aynu soo kaxaysan. War nimankaasi hadday niman islaama oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan iyo Soomaalinimada noqonayaan, kala goynta waddanka iyo garabsiga shisheeyahana ay ka tanaasulayaan, aniga walaalahay wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay caloosha saafida ah in janno lagu mutaysto. Ma rumaysanaysaan anigu inaan rajo badan ka leeyahay cibaadada noocaas? Wallaahi alcadiim ma seexdo cid anoo caloosha wax uga haya.
Laakiin warwarka aan qabaa waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo future-ka dhulkeenna iyo dadkeenna. Xaggay nimankani ina ku wadaan? Waa maxay waxay damacsan yihiin? Maxay taariikhdeenna iyo jiritaankeenna ku diideen? Maxay dhulkeenna u kala goynayaan? Maxay inoo daba wadaan isticmaar aynu ka qaadanay mar hore xorriyad? Maxay inoo xasuusanayaan naftii iyo maalkii aynu bixinnay? Maxay Amxaaro u walaashanayaan aynu ognahay waxay inala damacsan tahay? Maxay baddayna u iibinayaan? Maxay u leeyihiin Israa'iil baan wada dhalannay? Adduunka miyaan laga tegayn? Dadku Muslim miyaanay ahayn? Miyaanay aakhiro rumaysnayn dadku? War anigu waa wareeray. Halkii ninkii la odhan jiray Cabdigood baan taagnahay saaka. Finally, nimanka Warsangeli ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid oo la dha Ceergaabay ku socdaan, waa abhinaya, waa abhinaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaaniin oo niman islaama aad tihiin, halkaan nabadi ma taallo. Gobolkiina dhibaatada ka jirtana waa la socotaan. Dhaawaca iyo baahida dowlad Soomaaliyeed aa u qabtaanna waa og tihiin. Haddaydaan guryihiinna joogayn oo aad aadaysaan meel aadaysaan, Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado, Xasan Sheekh u taga. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahimna meel ku soo ogaada. Adduunka waa laga tegayaa, dhegta haddii la gooyana daloolkaa hadha. Islaam haddaad tihiin, Ilaahay aad taqaaniin, rasuulkiisa taqaaniin, Ceerigaaba nabad ma taallo. Nabadda Ceerigaabana nimanka Muuse Ismaaciilee deggan ee deegaankaa wax ka deggan bay ka go'daa. Iyagaa nabaddaa ama dadka ugu yeedhaya ama Ceerigaabo ku raaxaysanaya. In lagu duulana anigu ma qabo. Dadka in la dullaysto, akhlaaqdooda iyo taariikhdooda iyo magacooda la beddelana waxa ka wanaagsan inay dhulka lumiyaan. Examplena waxa idinku ah reer Gaza waxa ay samaynayaan. War nimankaasi calankii Soomaaliyay beddeleen, xuduuddii bay beddeleen, caqligii iyo caqiidadii ummadda Soomaaliyeed bay beddeleen, taariikhdii bay beddelayaan. Waxa wax lagu darsado iyo wax lala heshiiyo iyo wax dowlad lala yeesho iyo wax lala nabdo iyo wax lala wadaago midna maaha. Intaana gaadhsiiya suldaanka iyo tiimkiisa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.